بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibadhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah oofiyo, inta baana Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dowladnimadaba haynoo badbaadiyo. Xagee ka bilownaa? Waxaan ka hormarayaa qodob tasxiix ah. Farey iyo Fahad baa hadalkoodu iska hor yimi, waxba kama jiraan. Waxaa la yidhaahdaa almuthbitu muqadamun cala annaafi. Qofka wax suga oo yidhahda waxaasaa jira ama aan arkay ama dhacday, iyo qofka yidhaahda waxaasi ma jiraan, lama arag mana dhicin, waxaa warkiisa la qaataa qofka yidhahda waxaasaa jira ama aan arkay ama sugan oo dhacday. Maxaa yeelay qofka kale oo diidani qadra cilmihi buu sheegaya, intuu isagu og yahay. Waana qaacido loo isticmaalo axaadiista marka la kala saaraya. Hadduu qof yidhahdo Nebi Maxamed baa saa yiri sala Allahu caleyh waali wasalam, oo mid kale yidhahda ma oran, waxaa la oranayaa kan, waxaa la qaadanayaa kan yiri Nebi Maxamed baa saa yiri sala Allahu caleyh wasalam, ama muxadith hebel baa saa yiri, ama saxaabi hebel baa saa yiri, kaasaa la qaadanaya warkiisa. Maxaa yeelay kan kale ma uusan ogeyn markii uu dhahayey, mar walbana isagu raqiib iyo catiid uma ahayn oo arrinta kama warhayn. Marka Yaasiin Farey inuu yidhahdo anigu ma ogi cid dishay, macnaheedu maaha inaan la ogeyn oo cid kaloo og aysan jirin. Dad kalea og oo isaga ka sarreeya. Sidaa ogtihiina, Farey wuxuu ahaa gobolka, Fahadna wuxuu ahaa taliyaha sirdoonka guud. Arrintaas marka iska hor imaan mayso. Waxaan kaloo rabaa inaan saxo, gabadhu shaqaalay ahayd. Waxaan arkay xildhibaan Jeeso oo ku doodaya shaqaalay ahayd. Horey bay u ahayd, laakiin markaas active ma ahayn. Waxayse ahayd sarkaal ka tirsan, muhiimna u ah ciidamada sirdoonka, horeyna uga shaqaysay, laakiin markaas shaqo ma ay hayn oo gacanta kuma hayn. Maanta waxaan idiin sheegayaa xogo kale oo dheeraad oo details ah. Waa kuma ra-iisul wasaaraha la rabay in la dilo oo Mahad Salaad uu shirqooli lahaa iyo say wax u dhaceen? Ninkaas horta waa Khayre. Wuxuu joogaa Dhuusamareeb, wuxuu u joogaa qadiyadii dhismaha Galmudug. Mahad Salaad ayaa la soo xiriiray, wuxuu u ballamiyey, wuxuu yidhi waxaan ku wadaa nin xog badan kaaga haya Ahlu Sunna, Ahlu Sunnana ka tirsan, laptop buu wataa, xog badan buu ku tusayaa oo ku saabsan ayaga oo uu ka hayo, waana nin ka tirsan oo madaxdooda ka mid a. Ninkaasi marka waa Al-Shabaab uu u wado, laptopkana qarax baa ku xiran. Ninkuna waa Khayre, Dhuusamareeb bayna joogaan. Waxaa ka war helay sirdoonka Muqdisho jooga ee Fahad Yaasiin. Fahad baa wuxuu wacay Khayre, wuxuu ku yiri ninkaa ma la ballantay? De Fahad ma oga jadwalka iyo scheduleka iyo brotocoolka ra-iisul wasaare Rooble Khayre oo jooga Dhuusamareeb, warkama hayo. Wuxuu yidhi ninkaa berri ma la ballantay? Haa. Iyo nin kaloo la socda? Haa. Oo laptop lagu wado? Haa. Qarax weeye ku yiri. Marka cancel, hana la kulmin, ninkuna waa inuu ku diluu rabaa. Wuuna ogaa Khayre inuu Al-Shabaab yahay. Kan hadda jooga oo Rooble waa loo sheegay markii uu yimi, sida Fahad sheegay, waa xaqiiq dhab in loo sheegay oo Fahad u sheegay ninkaasi Al-Shabaab weeye. Intaasna waa ka agdhowaay, waa ag fadhiyey, ma garan karno, wuu og yahay. Waxaa la yaab leh marka wuxuu yidhi iska ilaali, ninkaasi maaha Al-Shabaab, hana la kulmin. Ballamihii maalintaasoo dhan baa la kansalay. Khayrana waxaa la yidhi gurigaaga ka bixin, agagaarkii oo dhanna waa la xiray oo waa la ilaaliyey. Sidaasuu kaga badbaaday ninka la yidhaahdo Khayre dil isku day dil oo uu Mahad Salaad soo maleegay. Waxaa kaloo jirta oo muhiima in la ogaado oo arrintaa ku saabsan, mar kale rag uu ku jiro Mahad Salaad, laakiin qolyo kale ay uga muhiimsanaayeen ayaa waxaa la isku dayey dhacdo ka dhici lahayd, ciyaar ka dhici lahayd Stadium Conis, in uu Khayre furana ay ahayd, yaa la damcay in lagu dhex dilo Khayre oo bastoolad nin wataa uu toogto, iyaguna ay soo fududeeyaan soo gelistiisa oo ciidamadooda lagu soo dhex daraya, saasaa loo soo gelinaya. Saad ogtihiin, SYL nin ka mid ah tiimka xildhibaanada ah ee Al-Shabaabka ah baa soo geliyey.
Askartii lixda ahayd ee dadka ku laysay meesha gudaheeda isagaa soo geliyey. Shaah buu ka cabay, xoogaa uu fadhiyey, waa baxay. Markuu baxay bay dadkii laayeen. Lix bay ahaayeen xildhibaanadaasi Mahad Salaad uu ka mid ahaa. Shan ka mid ah waxaa ka takhalusay campaignkii hadda la qaaday oo doorashadii hadda la qaaday ayaa waxaa ka takhalusay qoladii Nabad iyo Nolol. Inaysan soo noqon bay ku dadaaleen shan ka mid ah. Weliba laba nin oo anigu aan aada u jeclaa baa ka mid ah oo aan la yaabay. Magacyadooda dhan waa hayaa, laakiin waxba sheegistoodu macno ma leh. Sababahana waa idiin sheegi doonaa. Marka mid ka mid ah waxaa la rabay in lasoo fududeeyo ninkaas oo bastoolad uu ku dhufto Khayre. Fahad Yaasiin baa sheekadaa ogaaday. Wuxuu amar siiyey taliyihii booliska, nin madax ka ahaa oo sarkaal ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaa tagtaa Stadio Conis, korontada Stadio Conis la baxa fusekeeda." Meeshii bay tageen, korontadii bay fusekii kala baxeen. Dhacdadii sababta keentay waxay ahayd, wuxuu wacay Fahad Yaasiin Khayre. Khayre telefonkiisa dansanaa, ciidamadiisiibuu wacay, ilaaladiisii, iyaguna waa ka qaban waayeen. Wuxuu sameeyey markaa, booliisku wacay, wuxuu yidhi: "Laba arrimoodba sameeya. Wadada uu soo marayo Khayre oo uu kaga imaanayo stadiumka ha la kansalo, ha la xiro, si isagoo ordaya uu meesha u yimaado oo markaas la yidhaha taleefonka kaa dansan. Marka labaad, eventigii si loo kansalo, nalka ha laga damiyo meesha oo ha la yidhaha technical problem baa dhacay." Korontadii bay kala baxeen, fusekii o dhan bayba la tageen. Waxay noqotay dagaal ba'ani uu dhex maray Khadiijo oo wasiirkii sportska ahayd iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Filish, oo aan labaduba war ka hayn dhibaatada dhacday. Waa isku eedeeyey, adaa ka dambeeyey, adaa ka dambeeyey. Arrintaasna waxaa looga baqayey Khayre inuu dilo dad ay fududaynayaan dowladdaas jirtay dad ka mida iyo xildhibaanada. Shan xildhibaan baa laga tuuray hadda xildhibaannimadii lasoo loo diiday inay soo noqdaan. Hal mid baa soo noqday, kiina si kale u baxay, oo waa kan hadda Mahad Salaad. Mahad Salaad marka waa ninkaas uu sheegay ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin, waa nin Al-Shabaab u shaqeeya oo si toosa oo joogta ula shaqeeya Mahad Karate oo ah madaxda sare. Mahad Karate hadda wuxuu qaabilsan yahay amniyaadka iyo madax jabiska. Markii hore wuxuu qaabilsanaa qeybtii hore oo laga bedeli jiray tanfiidka saruu ku jiray. Marka dhinac kalea loo leexiyey, amniyaadkaa loo dhiibay oo uu madax ka yahay. Ninkaasu toos ula shaqeeya. Xasan Sheekh maxaa u tala ah? Caalamka kula shaqayn maayo. Dowladdii Soomaaliyeedna way maqashay, dadkii xildhibaanada ahaay oo dhanna waa maqleen. See lagula shaqaynayaa haddii sirdoonkii qaranka uu ninkaasi gacanta ku hayo? Waxaa la yaab leh oo degdega keenay in loo magacaabo. Fiiri, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo xukuumaddiisu waa xilgaarsiin, xilna ma qaadi karaan, xilna ma magacaabi karaan, awooddaa ma leh. Ra-iisul wasaaraha soo socda iyo xukuumaddiisu bay ahayd inay magacaabaan ninka ka noqonaya NISA madaxda ka noqonaya. Shufflingkaas deg deg ah oo loo gelinayo oo laga gaadhsiinayo weliba sharci darrada ah, iyadoo lagu eedeynayo dowladdii hore sharciga ma dhowrto, sharciga ma dhowrto, lagu bilaabay sharci darro. Waa caddayn dhab ah in wax la qarinayo, la rabo in la asturo. Markiibana wuxuu ku qamaamay gurigii Fahad Yaasiin oo uu is yiri xogtii ka soo ururso, laakiin wuxuusan ogeyn Fahad Yaasiin xogtii madaxiisa intii badnayd ku jirtaa. Haddii xataa warqada la qaato iyo kombyuutaro, weli xog badan baa badbaaday oo uu hayaa oo gacanta ku hayaa. Maxaa ku kalifa Fahad inuu maanta hadlo oo uusan hore ugu hadlin? Hadda markaa dowladda gacanta ku haysid, assessmentigaaga iyo awooddaadu waxa weeye damage control. Mar walba waxaa ilaalinaysaa sumcadda dowladnimada, damage control baa samaynaysaa, make sure inaan dhibaato horta dhicin baad oo qofka dhibaatada uu soo wado aad hor istaagtid, oo dilkii la rabay Khayre in la dilo aad adigu gacanta aad ku dhigtid oo aad meesha ka saartid. Waxaa kaloo la yaab leh, reer Galmudug oo dhan waxaa la yidhi waa ogyihiin Mahad Salaad inuu Al-Shabaab yahay. Ahlu Sunna in badan ka hadashay. Markii hadda lala dirirayeen, xildhibaanka keliya ee ka tirsan reer Galmuduga oo si toosa ula dagaalamayay buu ahaa, isaga iyo nin kale ee u garab istaagay ninka la yidhaahdo Qoorqoor.
Qoorqoor laftigiisu dil Mahad Salaad uu qeyb ka yahay oo Qooje uu ku dhintay buu ka badbaaday oo lagu dili gaaray, oo NISA iyo Fahad Yaasiin ay u sheegeen sida uu yeelayo oo saa uu kaga badbaaday. Wuuna og yahay inuu Mahad Salaad yahay Al-Shabaab, inuu soo celiyeyna waa nasiib darro. Waxaa kaloo rabaa inaan qodob ka ihahdo xasaanadda xildhibaanka, waa qodobka labaad oo ay u sheegi waayeen. Waxba kama qaadi karaan. Dastuurka Soomaaliya, saan idiin sheegay, hoggaanka iyo dabadaa la isugu xiray. Marka waa ila meerayso maanta o dhan saa isaga daba wareeg. Waxaa lagu leeyahay waxaa ku qoran xildhibaanka inta uu xildhibaan yahay maxkamadba lama saari karo, dembi kasta hadduu galo, hadduu xataa dad laayo. Waxaas sharci maaha. Dadka waxaas dastuurka ku sheegayaan dad maaha. Soomaaliyana Ilaahay baa u maqan. Xoogaa yaroo raja ah baa la qabay qadiyadda Al-Shabaabka lagaga adkaaday oo sanadkii dowladdii hadda dhammaatay ay xoogaa dhibkeeda u yaraaday, loona dhexgalay oo xogta looga helay. Waxay ahayd inay arkeen qeyb ka mida Al-Shabaab, inay arkeen dowladdaanu inaysan gaaladu wax u yeerinayn oo dabadhilif ahayn. Waxay dhihi jireen dowlad dabadhilif oo camiila weeyo, gaalo ah. Marka armaysan xoog gaalo oo ahayn, qaar baa ku qancay. Waxaa ka mid a in ay dalkii ilaalinayaan oo waddamada dariska ay iska riixayaan oo xuduuddii iyo xornimadii waddanka ay ilaalinayaan. Dad baa ku qancay oo ka helay. Inaysan musuq iyo tuug ahayn waxboobaya, qeyb baa ku qanacday. Xog dhab ah oo daqiiq ah bay ka heli jireen. Sourceskaasi hadda farahay ka baxeen. Waxaa la yaab leh marka xildhibaanka xasaanada leh lama maxkamadayn karo. Qodobka labaadoo hadda loo sheegay waxa weeye Mahad Salaad xasaanadii waa gafay oo xasaanadii waa lumiyey, waa la maxkamadayn karaa. Haddii marka dowladdu ay rabto inay wax maxkamadayso, waxaa loo sheegay nin dembiile ah, ninkiina meel buu ku magacaaban yahay. Xasan Sheikh ma laha choice badan. Si deg deg ah hadduu doonayo dowladdiisa cid la shaqaysa, caalamkuna la shaqayn mayo. Xildhibaano badan oo tiro badan oo baqayaa jira, wasiirada imaan doonaan la shaqayn kari mayaan. Yacni dowladdiisu ma shaqayn doonto. Waana og yahay Xasan Sheikh, waa og yahay wax badan oo ka mid a waxa uu Fahad Yaasiin sheegayo way soo gaareen, wuuna ogyahay. Marka haddii uu dowladnimo rabo, dalkana dan ka leeyahay, sirdoonkii Soomaaliya afar ragcadood buu ku tukaday Rooble markii uu magacaabay Mahad Salaad, Xasan Sheikhna uu ogolaaday. Sirdoonkii Soomaaliya waa ku daayey. Ninkii sirta laga ilaalin lahaa ayaa sirtii gacanta ku haynaya. Ma arkaysaa? Rag badan oo la dilay oo ikhtiyaal lagu dilay waad maqli doontaan. Qaraxyo tiro badan oo lasoo maleegayna waad maqli doontaan. Maxaa talaa marka? Waxaa la yaab leh oo kale, waa lays eedeeyey, eedaa laysku tuuray, maxkamaddii macno kuma fadhido. Gaalo iyo ajnabi Soomaali Kenyaati oo la xukumay baa Xasan Sheekh isku soo sawiray oo maxkamadii ku xukuntay, maxkamadda gobolka Banaadir 5 sano ku xukuntay, baa intay ka qayb galeen caleemasaarkiisii oo garab istaageen isku soo masawiray. Xasan Sheekh wuxuu afar ragcadood ku tukaday legitimacy-gii sharciga iyo legalka Soomaaliya. Maxkamadaha iyo Justice Departmentigu intay iska dhigaan qalimaanta iyo buugta, albaabadaha ka baxeen, ha isaga tageen. Maxaa yeelay qofkay xukumaan baa iska imaan kara dalka isagoo aan process loo marin. Madaxweynuhu wuu cafin karay, wuxuu dhihi karay qoladaas oo lagu xukumay 5 sano waxaan siiyey cafis. Wuxuu kaloo samayn karay, process buu marin karay, maxkamad kale bay qabsan kareen oo Supreme Courtigay aadi kareen. Markaasaa dib loo fiirin karay, raacfaan intay ka qaataan keiskii lagu xukumay, markaasaa laga khafiifin karay, markaasay soo geli kareen. Laakiin waxaa la yidhi, "Who cares?" Dowladdii dhacday baa iska lahayd sharciga oo dhanba. Si wax noocaasoo kale ah ayaa loo dhaqmay. Arrintaasina waxay ahayd arrin meelka dhac ku ah legalka iyo sharciga waddanka. Waana nasiib daro dowladdan hadda joogtaa ayadaa ninkii low isku dhuftaa layidhi iyadaa isagaa u dhutiya. Dowladdan hadda joogtaa iyadaa u dhutin doonta. Waxaa la filayey termkan hadda soo socda anti terrorism law in la baasiyo. Anti terrorism law haddii la baasiyo, ganacsatada canshuurta bixisa, ninkii ay Shabaab taleefon usoo diraan, ninkii la shaqaysta, hadduu doono xildhibaan haade, hadduu doono madaxweyne haade, kulli in la qabtoo la xiri karo.
Ayaa ka dhalan lahaa. Rajo lagama qabo inay arrintaasi samaysanto. Baarlamaanka waxaa inoo fadhiyaana waa sirdoonkii Kenya haaf ah. In badan oo ka midana Etoobiya waxaa keensatay nimanka la yiraahdo Imaaraadka lacagtooda bixiyeyo, ayagay u shaqaynayaan. Quorumkii baa lagu kari laayahay, soo xaadiraa laga kari laayay. Xasaanaday haystaan baana difaacaysa oo wax laga qaadi kara. Walaalayaalow imaada, ma imaanayno. Waa dalba ow yaa ku leh, dalba ow yaa ku leh. Dowladnimo yar baa muuqatay, iftiin baa baxayay. Waxaa moodaa in dib loo noqon doono. Xasan Sheekh waxaa la gudboon inuu boorka iska jafo. Yacni wuxuu ku bilowday kufid iyo dhicid bay dowladnimadiisa ku bilaabatay. Inuu boorka iska jafo, inuu Mahad Salaad iska leexiyo, yirahdo mar haddiiba hadalku galay ka bax, meelo kale ha aado. Cid aan dacwo laga qabin, cudurna aan laga qabin, baqdinna aan looga qabin inay Al-Shabaab tahay, Al-Shabaabna aan la shaqaynayn, inuu meesha geysto. Maxaa yeele sirdoonku waa awoodda dowladda, isaga amnigiisaa ku xiran, madaxda la shaqayso oo dhan amnigoodaa ku xiran. Arrintaa marka inuu deg deg uga fiirsado, inuu iska baryeelo arrinta nimanka la yidhaha Sahan Research oo ah in la burburiyo NISA, zero laga soo bilaabo. Mahad Matt Brighton baa iska leh, Mahad Salaad baana fulinaya. Xasan waxaan kula talinaynaa, dowladnimadu caymin bay u baahan tahay iyo badbaadin. Arrimahan bombshellka oo hadda la qarxiyey, ninka hadlayaa nin shacaba maaha, waa sirdoonkii qaranka ummadda Soomaaliyeed, waa ninka ugu sarreeya ee xogta sirta dalka gacanta ku haya. Ma aha kaftan iyo ciyaar. Caalamka hal mar oo ay hadlaan breaking news bay noqotaa, waana arrinta keentay saamayntii ugu badnayd inay yeelato, inuu yeesho waraysigiisu oo milyan maalin ay daawanayso iyo ka badan, 2 milyan ay daawanayso. Marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa, start over, it's not too late. Weli waa cusub tahay, caleemasaar baad haddeer ka soo baxday. Khaladaad iyo kufid iyo kaakac ha ku bilaabin. Ka kac dhulka, isdaba qabo, dib u asaas sharciga quwe, hay-adda sirdoonka iyo ciidamadana awood sii. Adiga adaa u baahan dowladnimadaada inay legit noqota u baahan, dowladaha caalamku inay kula shaqeeyaan, inay ku aaminaan baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay in aadan u ekaan nin meesha iska fadhiyo oo layska maamulanayo. Waxaan xogta ku hayaa inaadan jeclayn go-aan qaadashada iyo ma garanaysaa inaad arrinta aad maaragtay qabatid si jidiyale oo adayga ku gashid. Arrintaa gal, si adagna ku gal, xataa hadday been tahay waxa laga sheegay. Sumcaddii hay-adda oo dhan baa miiska saaran. Xataa hadday been tahay, iska bedel si ay hay-adda u badbaado oo cid kale u dhiibo oo aad adigu ku kalsoon tahay oo saaxiib la tahay ood ku qanacsan tahay, baqdina aadan ka qabin inay wax ku yeelaysana aadan aaminsanayn, u dhiibo. Isagana waxaan kula talinayaa Mahad Salaad, mar haddii saa laguu qarxiyey oo bannaanka lagu soo dhigay, resign garee, u tur dalka iyo dadka. Kolley nin dal u turaya maaha, nin Shabaab iyo cadow Ilaahay weeye. U tur dalka iyo dadka. Waxyaabaha hadda laga shaqaynayana waxaan u malaynaya.